Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Kulamadii la ciyaaray horyaalada qaaradda Yurub ayaanu eegi doonaa. Big matchkii kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo kooxda kubadda cagta Chelsea, kulamada guud ayaanu fiirin doonaa. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dheehan aad mar walba nala socotaan. Alla caawa kulan big match ayaa la ciyaaray, waa Chelsea iyo kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Kulankaani sida loo fadhiistay wuxuu noqday kulan big match ah. Chelsea oo lislahaa waa la boobsiin karaa oo waa laga guuleysan karaa ayaa caawa ragnimo iska muujisay, iyadoo kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay iska dhicisay laba gool xitaa ee ku hormartay kooxda kubadda cagta Chelsea. Xitaa kooxda kubadda cagta Chelsea weeraradeeda ma sahlaneen markii loo eego qeybihii hore ciyaarta iyo qeybihii dhexe ciyaarta markii kambi lasoo kala maray. Palmer ayaa 15 daqiiqo kubad penalty ah shabaqa gaarsii. Ninka lagu magacaabo Mudryk ayaana keenay penaltigaasoo kaasoo madaxa uu la galay oo Saliba ee gacanta ugu dhacday. Mudryk ayaana gool qurux badan dhaliyey 48 daqiiqo ciyaarta mar ay marayso. Goolkani waxaaba loo u tartami karaa ayaan isleeyahay goolka Premier League ama bisha ama xagaagan dhan. Ninkani goolka uu dhaliyay waa gool caaqibo leh, laakiin kooxda kubadda cagta Arsenal ma dhintaan ayay qabtaan ay qabaan, way ku soo laabteen. 100 malyanlihii ninka lagu magacaabo Declan Rice ayaa kubad uu isku qalday Sanchez ayuuna shabaqa dhex dhigay. Xitaa Arsenal gool kale ayaa laga dhalin karay oo Raya oo ninkani oo isqalday oo Palmerka dhalin rabay, laakiin wuu uu fakaday. Sanchez goolkii isku qalday ayaan Rice shabaqa dhex dhigay 77 daqiiqo. Leandro Trossard oo bedel kusoo galay ayaana ciyaarta ka dhigay 84 daqiiqo 2-2. Ciyaarta xayiisi xamaasad ayay yeelatay, laakiin waxaan isleeyahay Chelsea way guuleysan kareen caawa. Qaladkana macalinka ayaa iska lahaa, bedelo aan loo baahnayn ayuu ciyaarta ka sameeyey. Aniga ahaan markii aan isdhaho macalin Mauricio Pochettino, marka bedel aan loo baahnayn ayuuna sameeyey. Mudryk oo kale inuu garoon kusii daayay ayay ahayd, mausan daanleyn, ciyaarta si fiican ayuu ciyaaray. Sterling oo kaleeto, marka bedeladii uu sameeyey qaladkeeda ayaana loogu ciqaabay kooxda kubadda cagta ee Chelsea, laakiin natiijada waxay noqotay barbaro. Xitaa Blues marka loo eego on targetada, xataa iyada ayaa ka badneed kooxda kubadda cagta ee Arsenal, 5 on target, Arsenal 3 on target. Arsenal way cabsi ayay ku jirtay markii loo eego ciyaarta qeybihii hore ilaa qeybihii dambe. Marka Arsenal waxay soo noolaatay markii goosha ee dhalisay ay Arsenal ee kor u soo kacday moogii. Chelsea caawa Arsenal luuq ayay ku haysatay, laakiin way ka fakatay ciyaartana, barbaro 2-2 ayayna kusoo dhammaatay. Taasi Chelsea waxay ka dhigan tahay in ay weli kaalinta ee sagaalaad ee hadda soo gashay oo ah Manchester haddii guuleysato caawa, Chelsea waa laga sii hormari karaa iyadoo 12 dhibcood leedahay Arsenal, laakiin fursad ay hoggaan ku qaban kartay ayayna isdhaafsiisay. City hogaankeeda ayayna kusoo laabatay, 21 dhibcood ayayna Arsenal ee leedahay. Haddii aynu fiirino xaqiiqooyinka ciyaartaasi ama waxyaabahii laga soo qoray, ninkii Cole Palmer ayaana la sheegayaa waa ninka saddexaad ee da'yar ah back to back Premier League in uu penalty dhaliyay. Kulankii hore Burnley penalty ayuu ka dhaliyey, caawana penalty ayuu dhaliyay. Waa 21 jir, 168 maalmood oo sidaas sameeyey. Horey waxaa sidaas sameeyey Bukayo Saka asigoo 20 jir ah, nik lagu magacaabo Ndlovu, xidig lagu magacaabo 21 jir, asigana sidaas ayuu sameeyey. Palmerna xidig saddexaad ayuu noqday. Xitaa Palmer waxaa la sheegayaa kooxda kubadda cagta Arsenal laba kulan oo ka hor yimid goolahayahooda sida Ramsdale iyo David Raya xil ciyaareedkani gool ayuu ka dhaliyay, asigoo Manchester City ah iyo asigoo kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Ninka lagu magacaabo Leandro Trossard waa ciyaaryaankii ugu horeeyey Arsenal ee dhaliya mid kasta oo ka mid ah saddexdii gool oo ninkani uu dhaliyey kooxda Arsenal Premier League, wuxuuna ku dhalinaa asigoo bedel uu kusoo galay Brentford, Everton iyo caawa oo Chelsea. Marka bedel markii uu soo galo goolal ayuu dhaliyaa. Ninka lagu magacaabo dhaandhe kooxda kubadda cagta ee Chelsea ilaa iyo hadda kooxaha Big Six-ka way ay ka badi la'dahay tan iyo bilowgii xil ciyaareedkii hore. Kooxda kubadda cagta Chelsea Big Six-ka kulamadii ay ka hor imaaday dhammaan Chelsea ama bareejo ama waa laga badinaya, draw, draw, loss, loss, draw, loss, draw, loss, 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 draw, draw. Caawana draw ayaana gashay. Marka Chelsea Big Six-ka way ka adkaan laada. Ugu dambeyn kooxda kubadda cagta Chelsea iyo Arsenal ciyaartoodana barbaro ayayna kusoo idlaatay. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Liverpool maquustiyaasha galab marka sii horeysay ayayna ciyaareen, waxayna ku adkaadeen 2 gool iyo 0. Mohamed Salah ayaana Merseyside derby wacdaro ka dhigay, isagoo ninkaani shabaqa gaarsiiyey laba gool, halka Ashley Young oo ninkaani calaamada caskaa la siiyey. Saalax 75 daqiiqo iyo 90 daqiiqo ayuuna shabaqa gaarsiiyey. Everton way soo dadaaleen, laakiin waqti xun ayaana laga dhaliyey goosha, maxaa yeelay qeybtii hore ciyaar 37 daqiiqo ayaa Young Rose la siiyey. Waa is celiyeen, waa is adkeeyeen, laakiin 75 daqiiqo Maxamed Saalax iyo 90-kii 7 daqiiq lagu darana gool ayuuna dhaliyay. 2 gool iyo 0 ayayna kooxda kubadda cagta Liverpool ee ku adkaatay, iyadoo la sheegayo Maxamed Saalax. Haddii aynu fiirno waxyaabaha laga soo qoray, waxaa la leeyahay Maxamed Saalax ayaa dhaliyay ama caabiyey mid kasta oo ka mid ah 13-kii kulan ugu dambeeyay Premier League oo ninkan Anfield ku ciyaara. Keliya ciyaaryahano oo sidaas sameeyeen oo garoonkooda ku ciyaara waa Alan Shearer oo laba jeer sidaas sameeyey, mar 18, marna 17. Thierry Henry asigana hal mar ayuu sidaas sameeyey, marna hal mar 17 ayayna ahayd. Marka ninka lagu magacaabo Maxamed Saalax xidiga saddexaad ayuuna noqday. Saalax ayaa la sheegaya inuu si toos ugu lug lahaa 10 gool, 10 gool, 10 kulan Premier League oo ka hor yimid kooxda kubadda cagta Everton, wuxuuna uu ka dhaliyey toddoba gool, halna caawin, macnaha sideedii safasho oo ninkaani ka hor yimid ayaa le. Steven Gerrard ayaa kulug lahaasho goolal sagaal ah. Maxamed Saalax mid ka mid ah ayuuna noqday ninkaani in uu toddoba gool oo ku lug lahaaday iyo hal caawin, sideed gool ayuuna ku lug yeeshay. Liverpool ayaa afar kulan oo xiriir ah shabaqa ka ilaashatay kooxda kubadda cagta ee Everton kulan ka tirsan horyaalka Premier League, iyagoo Merseyside derby ciyaara. Waa markii ugu horeysay ayaan leeyahay taariikhda tan iyo bishii Abriil 1976-dii, markaasoo sagaal kulan xiriir ah ee shabaqa ka ilaashatay. Maxamed Saalax waa ciyaartooygii ugu horeeyey oo si toos u lug yeesha 30 gool Premier League sanadda 2023. 31 kulan ayuu saftay, 19 gool ayuu dhaliyey, 12-na caawin. Waa xoona keliya oo ninkani ku guuldaraystay hal kulan inuu wax gool oo dhali waayo ama caawin waayo ayaa laleeyahay. Marka Maxamed Saalax sanadkan Liverpool ninka ugu saameynta badan ayuuna noqday. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa la sheegaya iyagoo gurigood ay ku ciyaarayaan kulan oo Merseyside derby ay ku garaaceen Everton tan iyo 2000, dhammaan way ka adkaadeen, keliya hal kulan ayaana looga adkaaday garoonka Anfield. 44 gool ayaana Liverpool ka dhalisay, halka 14 clean sheet laga dhaliyey, 13-na waxaa la leeyahay kooxda kubadda cagta Liverpool shabaqeed nadiif ayuu ahaa. Virgil van Dijk ayaana ciyaaray kulamo badan oo kulamada oo Merseyside derby ah. Ninkaani dhammaan oo ciyaaray lix barbaro, sideed guul oo ninkaani ka gaaray ayaana wax guuldara ah kuma aysan dhicin. Alisson Becker shabaqiisa ayuu ilaashaday in ka badan Premier League sanada 2023-da, goolhahay kasta 12 jeer ayuuna maray. Liverpool way guuleysteen galabtana, aad bay u baashaaleen. Dhanka kale Manchester City ayaana eegi doonaa, iyadana 2 gool iyo 1 ayayna ku adkaadeen. Alvarez iyo Haaland. Alvarez ayaa 7 daqiiqo shabaqa gaaray, Haaland 19 daqiiqo, laakiin Ansu Fati ayaa gool ku soo celiyey. Akanji ayaana calaamada caska lisay ciyaarta dhammaadkeeda. City 2 gool iyo 1 ayayna ku adkaatay. Kooxda kubadda cagta Manchester City waa hadda hogaamiyaasha Premier League ayayna noqdeen. Xitaa waxaa la sheegayaa waxyaabaha laga soo qoray Manchester City haddii aynu fiiro, Manchester City ayaa badisay kulankoodii 21aad oo xiriir ah iyagoo garoonkooda ay ku ciyaarayeen ayaa laleeyahay tan iyo bilowgii xil ciyaareedka hore ee sanada 2023, waxayna ay dhigtay rikoor cusub ee gurigeeda eena laga badilaya koox Premier League waa 21. Manchester United ayaa sidaas hore u sameysay 20 jeer ayayd 2010-kii ilaa 2011-kii. Marka Man City garoonkeeda xil ciyaareedkani maba loogu adkaanaa sanada 2023-da. Julian Alvarez iyo Nick Erling Haaland ayaa aad u shidan sanadkan. Alvarez 14 kulan, toddoba gool, shan caawin ayuuna sameeyey, halka ninka lagu magacaabo Erling Haaland gool magafe goolashiisa iyo kulamadiisa waa isla egyihiin, waa min sagaal sagaal. Marka xil ciyaareedkani kooxda Manchester City Premier League gacanteeda ayay dib ugu soo ceshatay, mar kale ma doonaysay in ay fursadan isdhaafsiiso. Kulamadii big matchka la ciyaaray ayay ahaayeen kuwaasi. Waxaynu eegi doonaa kulamo kale ayaa jireen. Dhankan iyo Spain ayaana fiiri doonaa. Kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo Sevilla kulan adag ayaa dhexmaray, 1-1 ayayna kusoo idlaatay ciyaartaasi. David Alaba ayaa iska dhaliyay 74 daqiiqo, Daniel Carvajal ayaana ciyaarta kusoo celiyay 78 daqiiqo. Sevilla waa is adkeeyeen, laakiin ciyaarta barbaro ayayna kusoo idlaatay, halka aan u jeeday ninka lagu magacaabo Rudiger iyo Alonso, aan dhehe Sergio Ramos, laba dagaalyahan in ay ciyaarta dagaal iyo rabshado ay ka wadeen labadooda xitaa ay isku fakanaya ayaan ujeeda. Ugu dambeyn Real Madrid taaka ayaana loo dhigay, laakiin hogaanka weli iyada ayaa hayso, 25 dhibcood ayayna leedahay kooxda kubadda cagta ee Madrid. Italian Serie A haddii aynu fiirno, kooxda kubadda cagta ee Napoli 3 gool iyo 1 ayayna kaga adkaatay kooxda kubadda cagta Hellas Verona. Ninka Khvicha Kvaratskhelia ayaa laba gool dhaliyay iyo Matteo Politano, halka Inter Milan 3 gool iyo 0 Marcus Thuram Lautaro Martinez iyo Jan Haglund ayaana u dhaliyeen kooxda kubadda cagta Inter Milan. 3 gool iyo 0 ayayna ku adkaadeen. Waxaa kaloo jiray dhankan iyo Jarmalka, kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa iyadana ciyaaraysiyo, waxayna ku adkaatay ilaa iyo 3 gool iyo 1 ayayna ku adkaatay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Coman, Harry Kane iyo Götze ayaana u dhaliyeen, inkastoo weli kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich oo hogaanka laga hayo, Bayer Leverkusen ayaa hayso, iyadana way ay guuleysatay. Dhankan iyo waxaan fiiri doonaa Faransiiska, Paris Saint Germain 3 gool iyo 0, Kylian Mbappe, Soler iyo Fabian ayaana u dhaliyeen, iyadoo kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain ee hadda hogaanka hayso 18 dhibcood ayayna leedahay. Monaco haddii badisa, laakiin hogaanka waa lagala wareegayaa. Dhankan iyo Al Nassr ayaana ciyaaraysa, iyadana waxay ku adkaatay 2 gool iyo 1. Ronaldo iyo Talisca ayaana u dhaliyeen. Horyaalka Sacuudi inay ahayd aan jeclahay, wayna guuleysteen kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo ee Al Nassr. Kulamadii la ciyaaray, kulamo fara badan ayaana la ciyaaray. Marka kulamadii kooxaha waaweyn la ciyaaray keliya ayaana soo qaadanayn. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeyn doonaa Manchester United halyeegooda Sir Bobby Charlton ayaana la sheegayaa ninkani in uu geeriyooday. Halye Manchester United waa ninkani, xogtiisoo dhammaystiran barnaamijyadeena dambe ayaana kaga hadli doonaa, laakiin waa wararka update-ka degdega ah ee sportska gebi ahaan laga hadalhayo. Inta ayaan kusoo koobaynaa, wixii kusoo korna barnaamijyadeena dambe ayaadna ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.